Isku soo hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan akhyaartana daawanaysaay warkii oo dhan. Ugu horeyn, haddii aan ku hormaro, sidaad ku maqlaysayna qeybo ka mid ah qodobada warka telefishinka Universal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warbaahinta kula hadlay Villa Soomaaliya, isagoo ka hadlay heshiiska ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ay maantay meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Okey oo ka qayb galay ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Maanta labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa isugu yimid fadhi aan caadi ahayn oo ay ku ansixiyeen heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha xeebaha Soomaaliya oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka oo ay xukuumadda heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay hor keentay golaha, kuwa oo ay soo ansixiyeen heshiiskaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamsa. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada labada gole u sheegay in uu ka hortegayo xaalufinta khayraadka badda iyo horumarinta dhaqaalaha heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Intaa dabadeed kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka 11aad ayaa hab gacantaag ah ku ansixiyey heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee ku salaysan difaaca xeebaha iyo horumarinta dhaqaalaha. Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa TV-ga Universal ugu warramay nuxurka heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya iyo faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jira is-afgaradkaasi.
Heshiiskaas isaga ah, number one, in xaybaha ay Soomaaliya waxa waye difaacaan, ka ilaaliyaan kuwa sumaynayo sunta ku shubayo, ka ilaaliyaan burcadbadeedda, ka ilaaliyaan kooxaha argagixisada inay waxa weeyaan isugu marto, islamarkaasna dhanka kale la dhiso ciidan bad, yacni tababar fiican leh, tayo fiican leh, qalab fiican haysta, islamarkaana ay ka iibin doonto Soomaaliya maraakiib. Waxaa barbar socda for any emergency oo ay dhacdo in xaalado kaloo amni ay dalka ka samaysmaanna, inay shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga garab ay u ahaato Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa sheegay in markii ay arkeen khataraha ka jira badda Soomaaliya iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ku jira ayay heshiis 10 sano ah dowladda federaalka la gashay dowladda Turkiga. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu sharaxaad ka bixiyey heshiiska baarlamaanka iyo xukuumadda ay maanta ansixiyeen ee ku salaysan difaaca iyo dhaqaalaha xeebaha ee dalka.
Gabdhaha ajnabiga ah ee Soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Markii uu muxuu ahay President Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay iyo familigiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen, carruurtii Soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen, ay soo qaadeen, oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya intaa u degto madaxweynuhu ag fadhiisto, dhahay xaalkooda ka warsaday, oo wixii ay baahidii iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in badan oo kamid uu ka jawaabay. Waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka Soomaalida ay siinaysay dowladda Soomaaliyeed u dhiibaysay oo dheysay: dadkiina adikaa taqaanaan, meesha baahida ka jirta adikaa taqaanaan, waa tanaa qabta. Waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto 20,000, 20,000, 20,000 oo tana isdaba socoto mar walba u dhiibaayay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay u qaybiya dadka, adikaa garanaysaan sida loogu qaybiya, siday u kala duruufo badan yihiin. Waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget supportiga ugu horreeyey, dadka ugu horreeyey oo bangigeena iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahayn oo yiraahdo socda waxaysta aaminaada qaata, bangigeena dhexe lacag geeyay ahayn, lacag ku shuba. Waa dad maxaan ku irahdaa markii ammaan darro iyo argagixisada dagaalkeeda aan galnay oo caalamkao dhanna uu noo soo gurmaday, ayagana noo soo gurmaday, si gaara noogu soo gurmado, xeryo inta dalka gudihiis ka dhisay, askarteena ku tababaray, saraakiisheenna qaaday, maxaan ku irahdaayey ciidankeeda inta gudaha ku tababaray, haddana qalabeeyey, qalab casri ah weliba siiyey, ayadoo berigaas weliba cunaqabatayna saaran dalka, qalab lama sii kara la dhahayo.
Saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan. Dalal kaleoo walaalaha oo aanan saaxiiba oo aanan inkirin way jiraan. Waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday. Dhibaatada mar kasta jirta, dekedaan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa, waa idinla maamuleen, waa idin maamuleen. Airboortkan dhib ku qabnaa, waa idin qabanayna. Magaaladan Muqdishoa wasakh naga ah, si aan u nadiifino idin waa idin nadiifinaynaa. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen noo keen. Sidaas daraaddeed waa dalka noocaas, walaalayaal. Maanta marka argagixisada gudaha nagula dirireen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanayn. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayay, waxa sharci daraa oo dhan oo hub sharci daraa iyo balaayo sharci daraa oo dhan waa la marsiinayay. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan waana garab istaagayeen, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiicanay qabteen, wax aad iyo aad u fiicanay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeennana waa la guranayay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV.
Mahadsanida Cabdicasiis. Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan in uu gubay marwadiisa amaba xaaskiisa ayaa maantay lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana guddoomiyey dacwad oogista iyo ka jawaabista guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud.
Yihiin maxkamadda eedda u akrinaysaa, isdifaaciina 116aad ku geli doontaan. Eeddana waa u akrinaya eedeysanaha maxkamadda. Waa go-aanka waa qaatay maxkamadda. Abukaate, raalli noqo. Qodobada lagu soo eedeeyey haddaadba siisay, inaad siisaba sax maaheene, inuu iskiis wax u sheegay aheede. Haddaad siisay qodobada uu ku eedeysan yahay 434, eedda hor ma ku qorantaa? Eedda labaadna 440 faqrada koowaad mataa? Qodobada eedda wax iska bedela maa jira? Qodobada waxba iskama bedelin. Sidaa darteed maxkamadda waa u akrinaya. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda wax kabedelka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku soo jeediyey, soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 111. Sidaa darteed akhrinta si fiican u dhegeyso. Su-aalaha maxkamaddu ku weydiin doonto ayaad saddex su-aalo, saddex jawaabood muddood bixi doontaa: inaad faldambiyeedka gashay iyo inaadan gelin, inaad dood sharciga ka qabto. Labada dambe oo ah inaadan gelin iyo inaad dood sharciga ka qabto, qareenadaabaa kaaga jawaabi kara haddii loo baahdo. Sidaa darteeda eedda ayay maxkamaddu ku akrin doontaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir usoo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona heeso eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley. Nuxurka qodobada eedda. Eedda koowaad, dil kas ah si waafaqsan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, eedda labaad, dhaawac si waafaqsan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faahfaahinta dembiga. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Eedda koowaad, Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa adiga oo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad ku xadgudubtay qodobka 434 oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si bareer ah ku dishay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo si arxan darro ah baasiin ku shubay, ku bilbilay, kadibna aad dab qabadsiisay, sidaasna ugu geeriyootay dabkii aad qabadsiisay adigu. Marxuumadda aad gubtay ayaa ahayd xaaskaaga oo xaamilo xilliga aad falkaas arxandarrada ah kula kacday, waxaadna ka baxsatay goobtii uu falku ka dhacay ee aheeday Muqdisho, una baxsatay gobolka Galguduud, halkaasna ay kaa soo qabteen ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug.
Waxaad ku kacday ficil arxandarro ah, isla markaana ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumadda. Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey inaad geysatay dil bareer ah una geysatay xaaskaagu Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo shidaal ku bilbilay kadibna aad gubtay. Haddii Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldembiyeedkaas lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Eedda labaad, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad dhaawac u geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed kadib markii aad ka gubtay lugta bidixda, ilmahaas oo aad hooyadiis ku dishay, dib aad qabadsiisay. Waxaadna ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ay ka dhalanayso sifaalaha dembiga cusleeya sida ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhda dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sayid Cali, eedda kale ee labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa da oo ah inaad dhaawac u geysatay fudud Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ka gubtay lug. Dhaawacaas lagugu soo eedeeyey inaad geysatay una geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo haddii lagugu helo qodobkan xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey, aada mudayso doonto xarig u dhexeeya 3 sano, 3 beri ilaa iyo 3 sano. Faldembiyeedkaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Abukaati, hay ii fariiso.
Iminkana madasha Maashiil ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Madasha Manshiil oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wax kabedel la sheegay in xubnaha baarlamaanku ay ku sameeyeen dastuurka maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalka ka soo baxay madasha Manshiil ayaa lagu yidhi: Madasha Manshiil waxay si adag u cambaareynaysaa shirka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo 19-kii Febraayo 2024, oo ay ku sheegeen inay wax kabedel ay ku sameeyeen dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed waxaa muddo xileedkiisu uu ka ekaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, Nofembar 2023, waxaana lagu kala diray heshiiska siyaasadeed ee Baydhabo. Halkaas ayayna awooddiisa baarlamaaniga ah ee sharci dejinta ay ku afjarantay. Sidaa daraaddeed, baarlamaanka labaad ma yeelan karo kulamo uu ku ansixinayo arrimaha masiiriga ah sida wax ka beddelka, wax ku daridda ama wax ka tiridda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxa ayse u muuqataa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in si sharci darro ah toos loogu bareeray iyada oo loo danaynayo damac siyaasadeed ee shakhsi ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha Manshiil. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa xubnahan madasha Manshiil ee war-saxaafadeedka soo saaray ay sheegeen in muddada xilhaynta sharciga ah ee loo doortay madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd 19-kii bishii 12aad 2018, kuna dhammaanaysay 18-ka bisha 12aad 2022. Doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay ahayd inay dhacdo 19-ka Nofembar 2022, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hase yeeshee wakhtigaas waxaa beddelay oo dib loogu dhigay heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Baydhabo Febraayo 2023. Xubnaha madasha Maanshiil ayaana eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in xilligan doorashada iyo sidoo kale nidaamka Koonfur Galbeed aan lagu ciyaarin, iyadoo lagu cibro qaadanayo qalalaasooyinkii horay uga dhashay muranka doorashooyinka. Shacabka Koonfur Galbeed waxa uu u baahan yahay oo uu ku dawoobi karaa doorasho daafuran oo jadwalkeeda iyo nidaamkeeda habraacyadeeda la isla ogol yahay, kuna dhacda si caadil ah iyo sidoo kale jawi xasiloon. Waxaana ka digaynaa iskuday kasta oo guraacan oo si kelinimo ah la isugu dayayo in aayaha Koonfur Galbeed lagu afduubo, taas oo horseedi karta xasilooni darro, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono Cabdilcasiis Laftagareen, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xubnaha madasha Maanshiil ayaa baaq u diray dowladda federaalka, waxaana lagu yidhi qoraalka: Waxaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay kaalinteeda ka qaadato xasiloonida Koonfur Galbeed, ayna warcad ka soo saarto ficilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku dhaqaaqay, kuwaas oo liddi ku ah dastuurka federaalka, dastuurka Koonfur Galbeed, heshiisyadii siyaasadeed iyo rabitaanka shacabka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xubnaha madasha Maanshiil ee Koonfur Galbeed. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Iidle. Haatanna Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maantay magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay barnaamijka horumarinta karaanka aadanaha iyo quudinta ardayda dugsiyada Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan sii dheereynaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray barnaamijka horumarinta karaanka aadanaha iyo quudinta ardayda dugsiyada Soomaaliyeed. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, mas'uuliyiin matalaya dowlad goboleedyada, xubno ka socday dowladaha Soomaaliya taageera iyo qeybaha kale ee bulshada. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya. 2021 ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku biirtay isbahaysiga caalamiga ee quudinta dugsiyada caalamka, waxaana mashruucan ka faa'iideysta arday badan oo caalamka ku nool. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, waxaana uu sharxay daahfurka horumarinta karaanka aadanaha iyo quudinta ardayda dugsiyada Soomaaliyeed, qaabkii loogu shaqeeyey iyo sida ay ugu faa'iideysan doonaan guud ahaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxaad ka warqabtaan dhammaantiin in wadamada horumaray ay weliba qabaan school meals program ay qabaan. Mar waxaan tegay waddanka Finland, waxaan tegay school dugsi hoose dhexe ah, yacni mealska waxaa u provide karay dowladda hoose, iyadoo aan ardayga loo fiirin, regardless of income, asagoo aan loo fiirinin ayaa la siiyaa meals oo maaragtay oo faa'iido leh oo maaragtay nafaqa leh ayaa la siiyaa. Marka annagii oo ka daran oo ardadeeni, dadkeena Soomaaliyeed oo ay ugu badan tahay dhibaatooyinka ka yimaada faqriga iyo dhibaatooyinka dagaalada iyo waxaas ka yimaada, waan kasii daranahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada ayaa sheegay in mashruucan ay ka faa'iideysan doonaan arday badan oo Soomaaliyeed uuna yahay mashruuc loo baahnaa.
Guulaha laga gaaray intii uu socday quudinta ardayda sanadihii 2022-ka 23-da, waxaa kor u kacay enrollmentiga ama intake-ga ardayda soo gelaysay waxbarashada, taasoo ay sabab u aheeday quudinta. Waxaa kor u kacay graduation rate-ka ardayda ka qalin jebinayso eight-ka ama dugsiyada sare, taasoo ay sabab u tahay quudinta. Waxaan xasuustaa, anigu waxaan ka imid Hirshabelle, carruurtii bannaan joogga ahayd ee derbiya jiifka ahayd, markii la bilaabo quudinta, ayagoo nafka jerinayo inay cunto u helaan naftooda ayay waxay kusoo biireen dugsiyadii. Meeshaas marka waxaa ka dhashay cunugii daryeelna uu helay, quudinna uu helay, waxbarashana uu helay. Qaarkood maanta waxay marayaan class 5, class 6, awalna wuxuu ahay derbiya jiif.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday beesha caalamka ayaa tilmaamay in Soomaaliya xilligan ay kasoo kabanayso colaado iyo dhibaatooyinkii kale ee ku dhacay, ayna muhiim tahay in dhinac walba garab laga siiyo sida waxbarashada iyo horumarinta adeegyada aasaasiga. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa tilmaamay in waxbarashada dalka tayeynteeda iyo ka fikirka ardayda Soomaaliyeed xoogga ay saarayaan, barnaamijkan uu ka mid yahay howlaha ay wasaaraddu diyaarisay.
Marka waxaa inoo soo baxday culays kale oo aada u weyn oo waxbarashada haysto, culayskaas oo ah baahida loo qabo, baahida ay qabaan carruurta Soomaaliyeed ee ka imaanaysa weliba guryaha faqriga ah. Arrinta ku saabsan quudinta dugsiyada arrin ku xiran keliya faqriga ma aha, inkastoo faqriga qeyb weyn uu ka yahay, laakiin hadda waa arrin caalami ah. Ardaygu maadaama saacado badan uu kasoo maqnaanayo gurigiisa, waxa uu u baahan yahay inuu cunto helo. Marka helitaanka cuntada ee iskuulka ardayga lagu quudiyo waa qeyb ka mid ah waxbarashada. Meel kastoo adduunka ayayna ka jirtaa. Soomaaliya, sida aan sheegayno, waxa ay ku biirtay xulafada caalamiga ah ee quudinta iskuullada. Waxa aanu saxiixnay commitment, waxa aanu saxiixnay inaynu dowladda Soomaaliya haddii aynu nahay, inagoo weliba aada u kaashanayno hay-adaha gaarka ah, bulshada rayidka ah, ganacsatada Soomaaliyeed iyo si gaara wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada, in ay xoog badan gelin doonaan sidii ardayga Soomaaliyeed ee waxbarta uu u heli lahay cunto xilliga waxbarashada uu ku jiro.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Abshir. Mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa waxay ka qayb galeen kulan wadatashiga guud ee wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan inoo qaadaal dhigaya.
Kulanka wadatashiga guud ee wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee mashruuca ku adkaysiga hanaanka cunnada ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furmay. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana kulanka goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, agaasimayaal, aqoon-yahano ku xeel dheer beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo marti sharaf kale. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta beeraha iyo wax soo saarka, loona gaarsiin lahaa maamul goboleedyada wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha. Maxamed Nuur Cali, wasiirka xanaanada xoolaha Jubbaland, Axmed Nuur Cismaan Xaaji, wasiirka beeraha Galmudug, oo ku hadlayay afka maamul goboleedyada ayaa madasha hadalka jeediyey.
Run ahaantii mashruucan maanta halkaan u joogno FSRP, mashruuc soo jiitamay muddo soo socda weeye, rajo weynna dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah expectationkii rajada laga qabo inuu rumeyn doono haddii Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin waa laba shay, waxaynu ku tiirsan yihiin noloshooda. Markii la yidhaahdo nolosha dadka waa cad iyo caano, laakiin dadka qaarkood waxay ku doodaan hadda kadib nin waxaa laga sheegay nolosha waa cad iyo caano ayuu yidhi. Nin kale oo yacni beeraley soo booday wuxuu ilaa hadda goosaar lay ka hadlowsaa. Marka beeraha iyo xanaanada xoolaha ma kala maarmaan, waana aasaaska nolosha dadka Soomaaliyeed. Mashruucanna wuxuu run ahaantii taarget garaynayaa barnaamijkaas oo ah mid loo baahnaa.
Mashruucan waa mashruuc hami weyn laga qabo Soomaalidana ama wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ay lahaayeen. Runtii wuxuu noqon doonaa mashruuc aada u ballaaran, aada looga faa'iidaysta, wax soo saarka beeraha iyo xoolahaba wax weyn looga qabta. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruuc horumariya xoolo dhaqata beeraleyda Soomaalida, wax badanna ka qabta horumarinta xoolaha iyo beerahaba. Marka sidaas aawadeed waxay ku suurtageli kartaa in horta la dedejiyo tiimkii ka shaqayn lahaa, oo marka ugu horeysaba la dhammaystiro BIU dii federaalka iyo BIU dii maamul goboleedyada inta lagu jiro bishan Febraayo.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxyaabaha hadda loo soo bandhigay oo quruxda badnaa oo si wada jira looga baahan inay uga wada shaqeeyaan labada wasaaradood ee beeraha iyo xanaanada xoolaha, heer state iyo heer federaalba, Inaan insha Allahu tacaala dadaal badan in la muujiyo, aada loogu dadaalo sidii arrintan si deg dega ay wax ugu dhaqaaqi lahaayeen insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay uu eedmo. Arrinta kale oo ayada nafteedana muhiimka waxay tahay, insha Allah ama maalin iyo labada soo socoto tiimka technicalka u badan ay ka doodi doonaan sidii waxyaabaha hoos loogu sii degaandegi lahaa, waxyaabo badan loo sii sixi lahaa. Ayada nafteedana insha Allahu aad iyo aad aan usoo dhaweynaa.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ujeedka kulanka wadatashiga guud ee wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha sharaxaad ka bixiyey.
Waa inaan wax bedelnaa. Bulshooyinka transformation baa loo sameeyaa. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer baadiyaha waxay u nool yihiin sidii ay u noolaayeen 50 sano ka hor. 50 sano ka hor siday u noolaayeen ayay u nool yihiin. Cid wax ka beddeshay male. Isagiyo neefkii baa isku daba baaba'ay, isagiyo beertii oo aan la horumarin oo systemka ayaa isku daba baaba'ay. Waa nasiib darro dadkeena haysata. Waay waxaa loo baahan yahay inaan iska xil saarno oo aan dadka Soomaaliyeed barno si fudud ay u noolaan karaan. Mas-uuliyadda dowladda wey aynu inaku maanta madaxda u nahay. Annaku wasaarad ahaan waxaanu bilaabaynaa pilot project wasaaradaha beeraha oo ka shiri doonaa maalinta Sabtida. Waxaa la yidhaahdaa booskaaga beer ka samayso. Soo dadkii boosas Ilaahay kuma dirin oo ilaa marka ma socdaan oo boosas kama samaysan. Beer ka samaysaan dhahaynaa, matooraan siinaynaa ama berked baanu uga dhex qodaynaa si markii roobdo biyuhu ugu dhacaan qof walba booskiisuu beer ka samaysanaya. Markaa kadib baanu wasaaradda xanaanada xoolaha u yeelaynaa, lix neef u keenaan dhahaynaa sidii ninkii oo kale. Walaalayaal, sidaa aan sheegay, waxaan ku dadaalaynaa in inta Ilaahayna ka waafajiyo aynu dadkeenna hagno, nolol u samayno, beero u samayno, xoolo u samayno, nolol degan u samayno. Waxaa inoo furmaya shirkaas baa maanta inoo furmay oo discussion aynu ku gelaynaa, wada hadlaynaa, ka ballamaynaa sidii mashruuca World Bank halkan la yidhi waa daahay, waa run, aynu u dardargelin lahayn, deg deg uga shaqaysiin lahayn ayaynu ka ballamaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iminkana dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Soomaaliya ayaa Nairobi kusoo gabagabeeyey shir looga hadlayay horumarinta magaalooyinka. Sida warkan uu magaalada Nairobi inoogu soo diray waryaheena Maxamed Talmaan.
Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Nairobi kusoo gabagabaysay shir looga hadlayay markaasi horumarinta magaalooyinka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waxaana shirkan ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeynta Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirada howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo weliba madax ka socotay Bangiga Adduunka. Mashruuca Nagaad oo ah mashruucuu maalgeliya markaasi Bangiga Adduunka ayaa horay mashaariic badan uga fuliyey lix magaalo oo ku taala Soomaaliya, kuwaasoo laga hirgeliyey mashaariic fara badan sida dhismaha wadooyinka iyo weliba buundooyinka. Waxaana intuu socday shirkan laysku afgartay in mashruuca Nagaad la gaarsiiyo deegaanada laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada ee qaybta ka ah shirkan labada maalin ka socday magaalada Nairobi, kaasoo looga hadlayay horumarinta magaalooyinka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi looga hadlay.
Waxaa ka soo qayb gala dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dalka oo uu nagu hogaaminaya Wasiir Cabdisalaan. Aad iyo aad ayaa runtii shirkani u ahaa shir muhiim ah. Dhinaca kale waxaa kasoo qayb gala dhammaan unugyada shirka ee BIU-da iyo BCU-da iyo sidoo kale madaxda sare ee ka socday World Bank ee Bangiga Adduunka. Shirkan waxaa qabanqaabiyey dowladda federaalka, Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ayaa qabanqaabisay. Waxaa looga hadlayay sidoo kale arrin lagu soo kordhiyey magaalooyinka la xoreeyey iyo dalka la xoreeyey, gaar ahaan labada maamul goboleed Dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee laga xoreeyey khawaarijta, magaalooyinka laga xoreeyey in sidoo kale laga qabto howlo la xiriira urbanizationka iyo magaaleynta iyo horumarinta kaabayaasha, maadaama ay ahaayeen 20 sano muddo ku dhow ay ahaayeen meelo adeeg uusan ka jirin dalka, islamarkaana gadaal ka joogay mashaariicda horumarinta dalka, ayaa focuska lagu saarayay in lagu soo kordhiyo qeybta oo hadda pilot loo qaadanayo labadaa dowlad goboleed. Kadibna waxaa lagu ballaari doonaa dhammaan dowlad goboleedyada ay ka socoto dib u xoreynta dalka.
Wuxuu ahaa shir ujeedadiisa guud ay ahayd in la fiiriyo waxyaalihii laga faa'iiday mashruuca socday iyo sidii loo ballaarin lahaa. Marka runtii 2 cisho oo waxay ahayd oo runtii, maxaa la yidhahdaa, challenges jira, dhibaatooyinka mashruuca ka yimid, qaabkii loogu gudbi lahaa iyo qaabkii hore loogu socon lahaa iyo faa'iidooyinka laga helay. Runtii intaasa laga hadlayay. Kadibna waxaa laisa soo gartay in mashruuc la ballaariyo oo dhammaan la geeyo dowlad goboleedada la geeyo oo ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka la geeyo dhammaantoodii. Mashruucan, sida aad la socotaan, wuxuu abuurayaa kaabayaasha dhaqaalaha ayuu abuurayaa, sidoo kale shaqo abuur badan ayuu sameynaya, sidoo kale wuxuu sameynayaa mashruuc oo ganacsiga xataa horumar badan laga gaaray waaye. Gaar ahaan haddii aan fiiriyo, anagu waxaan ka imid South West State, wasiirka howlaha guud baan ahay. Runtii magaalada Baydhabo yaa mashruucan laga hirgeliyey, wuxuuna ahaa mashruuc taabagalay, maxaa la yidhahdaa, dhinac kasta ka fiirisid, haddii dhinaca ganacsiga ay noqoto iyo haddii ay noqoto dhibaatooyinkii dhacayay, maxaa la yidhahdaa, sida duufaanihii, dabaylihii, roobabkii wixii dhacayay. Marka, maxaa la yidhahdaa, wax badan ayuu manaajidadkii laga hirgeliyey meeshu wax badan ayay u tartay. Marka runtii si loo sii wado arrimahan, waxaan ku dhiirigelinay in mashruuc la ballaariyo oo la geeyo deegaamada dhan Soomaaliyeed la geeyo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gaaragaara la qaatay qaar ka mid ah madaxda Bangiga Adduunka, kuwaas oo kala hadlay markaasi horumarinta magaalooyinka Soomaaliya iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha si sare loogu qaado markaasi dhaqaalaha Soomaaliya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid Talman. Haatanna dalka Jabuuti ayaa waxaa maantay ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, waxaana ka qeyb galay wasiirada dhalinyarada iyo dhaqanka ee dalkaasi Jabuuti. Sida warkan uu kaga soo diray dalka Jabuuti Axmed Cabdikariin Moxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waxaa munaasabadani oo ka dhacday caasimadda Jabuuti ka qayb galay wasiiradda dhallinyarada ee dhaqanka Jabuuti, Hibe Muumin Casoowe, iyo mas'uuliyiin ka kala socday naadiyada qalinleyda Soomaali Ben iyo Canfar Ben. Waxaa kaloo mas'uuliyaddaasi ka qayb galay fanaaniin iyo abwaaniin, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese iyo majaajilo ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay ilaalinta afka hooyo. Waxaana heesahaasi iyo sheekooyinka halkaasi lagu soo bandhigay ay ka turjumayeen, waxaana majaajilooyinkii iyo heesihii ay abwaanintu ku soo bandhigeen halkaasi ka muuqday in afku uu u baahan yahay daryeel si loo ilaaliyo afka hooyo iyo weliba dhaqanka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadaasi ka qayb galay ayaana halkaasi ka hadlay. Wasiiradda dhaqanka iyo dhallinyarada Jabuuti, Hibe Muumin Casoowe, oo ay wasaaradda ay madaxda ka tahay oo ay soo diyaarisay barnaamijkan lagu xusayay maalinta caalamiga afka hooyo, ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna ku dheeraatay ahmiyadda uu leeyahay ilaalinta iyo daryeelka dhinaca dhaqanka iyo weliba afka hooyo.
Afafka kulleyba dadka ku shaqeeya si joogta ee wax ku qora. Heesaagu waxaan idhahnaa badiga isagu wuu tabiyaa, qaarna way curiyaan, way qoraan fikirkooga, sidii gabadha yareeda xagga nooga soo sheekeynaysay sheeko, laakiin aad mamluun nooga dhigto hooyo dhibaatooyin badan ku dhacday oo aad haddana sare joogto un, maasha Allah. Kulley waxaan odhan karnaa waxay ku xusaysay adeegsiga hooyada siday u adag tahay, Ilaahayna ugu dhiibay in bulshada tarankeega iyadu ay u tahay sal. Sida ahaana maadaama ay naaska siinayso ilmaha, la rabo inay ku anqariso ilmaheega afka hooyo. Waa afka u horeyse waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu caloosha ku jiro uu maqlo waa afka hooyo weeyaan. Marka hooyadu martabaddaa bay leedahay, martabadda waxay leedahay la siiyey in afka u horeysa. Maxay u tahay muhiimad in la xuso afka hooyo? Kulleyba waxay noo noqonaysaa madal aan ku xasuusanno muhiimadda ay leedahay afka hooyo. Marka maanta waxaa lagu guulaystay adduunku, sida ay sheegaysay Roodo Daahir, muhiimadda af hooyada, amba Cafari ha noqdo amba Soomaali ha noqdo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in la isxasuusiyo martabadda ay leedahay Afafka hooyo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid. Shirkadda lagu magacaabo Samsung ayaa waxa ay maantay xarun cusub ka furatay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Xaruntan oo ah tii labaad ee ay shirkadda Samsung Soomaaliya ka furato magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga furay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Samsung Soomaaliya ayaa horey xarun weyn uga furatay suuqa Bakaaraha, waxaana shirkaddan ay dalka keentay dhammaan qalabka ay soo saarto shirkadda caalamiga ah ee Samsung. Xaruntan cusub ee laga furay wadada Maka Almukarama ayaa lagu diyaariyey taleefanada kala duwan ee ay shirkadda Samsung soo saarto, TV-yada, firinjeerada, khasaaladaha iyo mukeefyada, waxaana dhammaan agabyadan ay leeyihiin tayo la hubo iyo damaanad buuxda. Munaasabadda daafurka xaruntan cusub ee shirkadda Samsung Soomaaliya ee wadada Maka Almukarama ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay Ciise Cabdikariin Cali oo ka tirsan madaxda shirkadda Samsung Soomaaliya.
Waxaan maanta furnay xaruntiinii labaad ee Dabka. Xaruntii hore waxay ku taalaysaa, waad ogsoontihiin, Bakaaro. Middan waxay ku taallaa Dabka. Samsung waxaa idin keentay Rowda Electronics Company, wakiil u ah Samsung. Maanta waxay ka dambeeya iyo beri horeba oo xaruntii markii koowaad iyo haddaba waxaan sii xoojinay in damaanad wixii maanta ka dambeeya shaqsigii telefoon gata uusan wey doonin meel uu u raadsado wixiisii, damaanad fuula uu heli doono. Sidoo kale waxaa idin keennay TV-yo, fridge-yo, khasaalado, mukeefyo damaanad leh iyo telefoonno damaanad leh. Sanad kastana aad heli doontaan unboxingka maalinta koowaad adduunka laga furaayo, Soomaaliyana laga heli doono, insha Allah.
Qaar ka mid a marti sharaftii kale ee ka qayb gashay daafurka xaruntan cusub ee shirkadda Samsung Soomaaliya ayaa bogaadin u jeediyey ganacsatadii arrintan gacanta ka geysatay, waxaana ay sheegeen in arrintan ay qayb ka tahay horumarka uu dalku gaarayo.
Caawa waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog ka noqono qaybtii labaad furitaanka Samsung oo runtii qaybtii horena laga furay Bakaaro. Waxaan markhaati ka nahay inaan tahay shirkadda rasmiga ah oo runtii adeegaas qabato oo isla markaasna leh damaanad. Waxaan aaminsanahay damaanadda inay noqonayso waxyaabaha suuqgeynta qayb ka ah, dadkana ku dhiirigelinayso inay wax gataan. Runtii qaybta labaad ee laga furay jidkan Maka Almukarama, degmada Waaberi, runtii waxaan leeyahay muxuu ahaa, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa.
Caawa waxaa farxad noo ah inaan goobjoog nahay furitaanka ama munaasabadda furitaanka faraca labaad ama laanta labaad ee shirkadda Samsung oo runtii adeeg baaxad leh u hayso ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan faracan la furaayo. Waan hambalyaynaynaa. Waxay ka qayb qaadanayaan horumarka ganacsiga iyo adeegga. Waxaan ku ognahay shirkadda hufnaan iyo qalab taya leh. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, adeegan ay caawa soo bandhigeen furitaankiisa xaruntan cusub ee laanta Waaberi ee waddada Maka Almukarama in bulshada Soomaaliyeed ay wax weyn ka bedeli doonaan xaggii tayada.
Shirkaddani xaqiiqatan waa qaybtii labaad oo ay halkan ka furto, sida aan wada ognahay, waana shirkad noo soo dhoweysay adeegyo badan oo aan dibadda u aadi jirnay. Marka shirkadda Samsung oo ay kolley host-garaynayso Rawda Electronic waa shirkaddan wixii ay mudneed akhyaartii iga horreysay ayaa tiri, laakiin anigu laba arrin keliyaan rabaa inaan ka hadlo oo aan shirkadda Rawda oo maanta noo keentay Samsung iyo adeegyadii dheeriga ahi oon dibadda u aadi jirnay aan ku iraahdo. Shirkaddaasi horta marka koowaad waa mahadsan yihiin adeegyada ay noo soo dhoweeyeen oo dibadaha aan ka doona jirnay. Marka koowaad waa mahadsan yihiin. Marka labaadna aniga shakhsi ahaan waxay ii yihiin role model ay ii yihiin. Waxa weeyaan waa shirkaddii koowaadoo aniga 20 sano ka hor aan mobile ka gatay.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo goobta ka hadlay ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey daafurka xaruntan cusub ee shirkadda Samsung Soomaaliya iyo adeegyada ay soo kordhisay.
Runtii farxada ii taa caawa inaan halkan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee lagu hirgelinayo shirkadda Samsung faraceeda labaad ee laga furayo waddada Maka Almukarama ee xarunta ganacsiga ee gobolka Banaadir ah. Runtii farxada ii tahay inaan ka qayb galo, waana ku hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay waa ugu ducayna maadaama ay tahay faraceedii labaad.
Waxaan isleeyahay faracan ilaa uu 10 ka gaaro, waxaan leeyahay ducadaan wadaynaa. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda shirkadda Rawda oo ah shirkad runtii soo jireena. Qofkii magaaladan joogi jirin oo uu garanayo dukaankii ku ooli jiray suuqa Bakaaraha, waddada Howlwadaag ka isgoyska Howlwadaag waddada ka timaada ee qofkii joogi jira yaqaana magaaladan. Mar ay jiri jirtay electronic oo dhan ay gobolkan madax uga ahayd. Runtii waa soo dhoweynaa dhallinyarada quruxda badan iyo shaqo abuurka ee halkan ka muuqda. In la kordhiyo oo baraanjiyadaas ay bataan waxay danta ugu jirtaa, qayb ayay ka tahay horumarka magaaladan ka socda ee baaxadda weyn.
Shirkadda Samsung Soomaaliya oo ay dalka keeneen ganacsato Soomaaliyeed ayaa dabooshay baahi xoog leh oo ka jirtay dalka, waxaana mas-uuliyiinta shirkaddan ay qorsheynayaan in la ballaariyo adeegyada shirkaddan, mustaqbalka dhowna la gaarsiiyo magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Mahadsanid Cabdulaahi. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ay ka heshiiyeen khilaaf muddo ka dhex taagnaa beesha dhexdeeda, sidoo kalena ay yeesheen hal ugaas oo ay isku afgarteen. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta isugu yimid xalka gaarista khilaaf muddo ka dhex taagnaa beesha dhexdeeda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan xalka lagu gaarayay ayaa waxaa goobjoog ahaa nabadoonno, suldaano, odayaal, culamo, dhalinyaro iyo haween. Khilaafkan ayaa salka ku hayay laba ugaas oo isku hayay hogaaminta beesha, waxaana maanta beesha ay isku raaceen hal ugaas oo la isla wada ogol yahay, waxaana beesha ay isku raaceen in ugaaskooda guud inuu noqdo Ugaas Sadiiq Khaliif Mukhtaar Maxaad oo horey beesha u hogaamin jiray. Qaar ka mid ah nabadoonnada, suldaanada, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay isku raaceen hal ugaas, xilligaana uusan jirin wax khilaaf ah.
Waxaa laisku afgartay in khilaafkaas meesha laga saaro. Muddo 4 bilood ayaan u fidhinay. Waxaa laisku afgartay, ay Kabool isku afgaratay, ina ogaasidii labadii ogaasi laisku haystay, Ogaas Sadiiq Xaaji Mukhtaar in ay Kaboolo ay qaadato. Allahu akbar. Annagana haddii aan nahay culamaa udiinkii aan nahay oo beelaha Kaboolo aan ka mid nahay iyo maaragtay odayaashii dhaqanka beelaha Kaboolo, arrintaas waa isku waafaqnay. Ogaas Sadiiq, Ogaas Sadiiq, anigoo Kaboolo mas-uulka ee culamaa udiinkii Kaboolo ee beecaan kula galaa inay Ilaahay maaragtay ku garab galo. Kaboolo waxay u baahan tahay diin, waxay u baahan tahay kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaqay u baahan tahay. Xumaan kuguma naqaan, khayaano kuguma naqaan, tuugnimo kuguma naqaan, been kuguma naqaan. Ilaahay dartiisaan beec kula galay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa mahad eh isqaqabsigii in aan ka heshiinay oon gacanta ishaysanno. Alxamdulilah, haddii aan nahay dhalinyarada Kaboolo weyn, haddii aan nahay amba odayaasha amba culimaaudiinka ama wax dheer garadka, maanta laga bilaabo dal iyo dibid waxay naga ogaanayaan inaan tawfiiq naqanay.
Walaalahooda Kaboolo oo isku meel ku soo ururay oo heshiiyey oo iscafiyey oo gacan keliya yeeshay inay gacan siiyaan oy walaal yacni walaalnimadii ka dhexaysay ay xoojiyaan.
15 sano ayaan waqooyi ku dhaqmaayey, waa soo joogi waay walaalaheeya khalaafkooda la'jigiisa ayaan Muqdisho u imid. Islaax oo beyno naas ahaan ayaan xagga uga imid. Alxamdulilah, ilaa 4 bilood ayaa hoolahaan aan ku dhex jirnay. Anigoo magaca culamaa udiinka ku hadlaayo, haddana nin tabliiqa ah oo culamaa udiinkana ka mid ah, arrinkaas ayaan u imid. Arrinkiina waa lagu guulaystay. Alxamdulilah, wanaagaa dhacay, kheyr baa dhacay.
Waxaa ogaanaysiin dal iyo dibid jaaliyadda beelweynta Kaboolo sa u wada dhantihiin dal iyo dibid inay Kaboolo aabba yeelatay, aabbahaas oo ah Ugaas Sadiiq Khaliif Mukhtaar Maxaad.
Midnimo ayay Kaboolo gaareen. Hambalyaan leenahay beelweynta Kaboolo. Runtii khilaaf faa'iida darradiisa waa la sheegay. Ma aragtay, khilaaf wax faa'iida uu leeyahay male. Midnimo ayaa lagu warweyn yahay.
Midnimadaasaan jecelnahay weligiin inaad ku dhaqantiin.
Khilaafka wixiis yahay waa ogaanay, waana lagu dhacay khilaafka. Alxamdulilah, hadda waa ka soo noqonay, dad oo ma taqaannaa dhibkooda fahmayaan noqonay. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno uwaaskayno, Uwaas Sadiiq Khaliif Mukhtaar Maxaad.
Madmadoogii waa baxay. Jaaliyadda adduunka, jaaliyadda waxaa naga jira dal iyo dibad. Waxaan u sheegaynaa dadka jaaliyadda ahoo dibadda jira, waxaan u sheegaynaa madmadoogii dareemayseen laga bilaabo saacaddan madmadow ma jiro.
Ugaaskeena oo ah Ugaas Sadiiq Khaliif Mukhtaar, waxaan leeyahay hambalyo Kaboolo, horumar wacan, hor u socod wanaagsan, guul meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay garbaha isqabsada.
Maasha Allah, Ilaahay tawfiiq maanta waxaan waafajiyey inaan soo saarno Ugaas Khaliif Sadiiq Mukhtaar, in ugaasnimadii asi loo beri yeelo oo asi gacanta loogu saaro.
Kaboolo mid waaye, koley Kaboolo kala saasaar ma lahan, gacanta isqabsatay, waa heshiisay. Ugaaskeedana waa Khaliif Ugaas Sadiiq Khaliif Maxaad.
Ugaas Sadiiq Khaliif Mukhtaar Maxaad oo goobta ka hadlay ayaa guud ahaan ugu mahadceliyey suldaanada, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka oo wax ka qabtay xalinta khilaafkii taagnaa, isagoona sheegay inuu ka shaqayn doono walaalnimada, iska warqabka iyo horumarinta dadka ku abtirsada beesha.
Yacni mahad Ilaahay idinka gaarsiiyo, waa dadaasheen. Haddii beesha kala qoqobnaantii jirtay ama is-afgarad xumadii jirtay aad ka heshiiseen oo tawfiiq ka gaarteen, waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaarto. Anna waa idinka mahad celinayaa xilka ay ii doorteen oo horena u haayey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana idinka guddoomi. Yacni hadal badan yani.
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Waxaan la socodsiinaynaa walaalaha isku deegaanka aan nahay ee beelaha Jareerweyne ee Soomaaliyeed iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee walaalaheenna. Waxaan u sheegaynaa in maanta wixii ka dambeeya arrimaha beesha Kaboolo ama beelaha Kaboolo lagala xiriiri karo ama lagala soo xiriirayo Ugaas Sadiiq. Cid kale lagala xiriirayo ma jiri doonaan wixii hadda ka dambeeya. Waxaan codsanaynaa in gacan la siiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada beelweynta Kaboolo in ay sidaa ula socdaan oo ay la shaqeeyaan ugaaskooda la shaqeeyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag, mahadsanid Abshir Cabdulaahi Amiin. Mar kale haddii aan ku laabano magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli ay gabagabo marayaan mashaariic badani oo ay magaalada Nairobi ka wado shirkadda lagu magacaabo Minara Homes, ayaa waxaa mashaariicdaasi ka warbixiyey agaasimaha guud ee shirkadda, Sheekh Libana. Mar kale warkan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kasoo diray Talman.
Xarunta shirkadda Minara Homes ee magaalada Nairobi ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, taasoo mashaariic fara badan ka wada gudaha magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wuxuuna agaasimuhu ka warbixiyey markaasi mashaariicdu ay shirkadda ku wado magaalada Nairobi. Agaasimaha ayaa sheegay inta badan mashaariicdu inay gabagaba marayso, isagoo markaasi macaamiisha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha cajiibka ee markaasi u hayso shirkaddu. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay inay bilaabi doonaan mashaariic fara badan, kuwaasoo laga bilaabayo magaalada Nairobi iyo weliba magaalada Mombasa. Waana kan agaasimaha oo la hadlaya markaasi warbaahinta.
Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan ugu talagalay mawduucan, walaalayaal, inaan uga hadlo. In badan ayaa macaamiisheena markasta waxay sugaan in shaqada si u socoto, dhismaha si u socdo, mashaariicda si u socdaan, wixii horey, wixii ka baxay, waxa soo socdo. Marba haddaa aragtaan Sheekh Liibaan, waxaad ogaataan in wax jiraan. Markaas waxaan jecelnaa walaalaha iyo asxaabta nagu xiran in ay jiraan macaamiisha dhismayaashii hore inay si xoogli u socdaan, guryihii Westland inay dabaqa 10aad kasii baxeen, gurigii Forestiga inuu hadda ku jiro finishingka qeybta ugu dambeysay, kii kale leeshana inuu hadda kor usoo kacayo oo asagana dhismihiisa si xoog u socdo, Sikamona mashaariicdii oo houseka ah oo guryihii filada ay si xoogli u socdaan. Markasta aragtaan walaalayaal, qofka waxaa la rabaa markuu rabo inuu investment sameeyo ama maalgelin sameeye inuu helo shirkad tayo leh, dhismo quruxsan, beec jaban, raqiis ah, taasoo ka helaya facility-ga uu baahan yahay oo dhan.
Annaga shirkadeena Minara, walaalayaal, maxay ku fiican tahay? Waa dhismo fudud, qurxoon oo si Turkiya, payment fudud oo qofka 30% iska bixinaya, lacagta kale oo 4 sano ku bixinaya, uusan dareemeyn lacagtii sidee uga dhamaatay. Wax ribo iyo dulsaarna male. Guryaha facility-ga ay leeyihiin, walaalayaal, guri maanta aada deganta oo masaajidka ka helaysid, goobta cibaadada, goobta waxbarashada madaarista ka helaysid, goobta jimicsiga ka helaysid, gym-amkii, goobtii dabaasha ka helaysid, swimming pool-yadii, goobta caruurta ay ku ciyaarayaan garoon play-ga ka helaysid, goobtii ganacsiga ka helaysid sida supermarketkii oo ilmihii haddii qurbaha ay ka yimaadaan facilitygooda ay ka helayaan. Waxaa waa pharmacygii oo wixii markaas xanuun iyo marka emergency aad ka helaysid, cafeteriada oo martida kuu timaado aad meesha fariisi karta. Aanu guri qarxa waxba qiimo ma leh, waa inaa heli karta martida ku timaado cafeteria fariista, halkaas hanigu imaanaya. Cafeteria casriyeysan oo cunto quality fiican leh. Sidaa darteed mar kasta, walaalayaal, shirkadda waxay la jeceshaa macaamiisha in fursadaha jira ee la wadaagto. Saan iigu sheegno horey, mashaariic cusub oo bilaabo doontaa jirto oo ka bilaabo doonto Parkland iyo meesha la dhahay South C iyo Hurlingham iyo Bambaso iyo Islii. Mashaariicdaasna waxaa ugu talagalnay mar alla markay diyaar noqdaan inaan walaalaha aan u sheegno, because dad badan ayaa waxayna weydiiyaan meelahan wax ka bilaabi doono, ayagoo dhahaya Parkland dhismaan ka rabnaa, Bambaasa dhismaan ka rabnaa, oo shirkadda Minaara ay qaas u weydiisteen. Macnaha shirkad kasta ma waa Minaara keliya. Saa darteed macaamiisheena markaas waxaan jecelnay inay nala socdaan in qorshayaasha jiro iyo dhismayaasha jiro ay yihiin fursado qaaliya, qofba qofka kasoo horeeyo inuu helayo fursad ka jaban kan dambe, because waxaa la bixiya waxa la dhaha offer plan, waxaa la bixiyaa wax la dhahayo maaragtay sheeg beec dhimis iyo golden days. So marka guryihii horena jaanisyaa ka banaan oo qofkii hadda yimaado oo fursad u helaya inuu ka faa'iidaysto, guryaha soo socdana fursadaha ka banaan oo qofkii markaas soo hormar uu helaya fursad uga faa'iidaysto. Sidaa darteed haddaa rabtid marka si fudud inaad hanti ku yeelatid, ama aad doonaysid adoo ogeen ama yacni culeys ku saarmin ama aad daalin ama aad rafaadin aad hanti abuuri kartid. Oo dad badan maanta waxaa jira dhaqaale haysto laakiin qaab uga faa'iidaystaan la. Dad badan inay wax gataan rabaana jiro oo investment samaystaan, haddana la shirkadee la xiriira oo arrimahaas ka fududeeya. Sidaa darteed shirkadeena waxay naga fududeyn doontaa, walaalayaal, guryo tayo leh, qurux badan, beec jaban, payment plan 30% aad bixinaysid, inta kale 4 sana ku bixinaysid, si fududna hanti ku yeelanaysid. Fursado horena way banaan yihiin guryihii hore, kuwa cusubna fursado qaaliya ka banaan. Qof kastoo daneynayo waad nala soo xiriiri kartaa. Aad baad u mahadsantay, Ilaahni barake.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysay, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeyn culus waxa ay ku beegsadeen goobo ay joogaan dad rayid ah. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeyn xoogani ku beegsaday goobo ay degan yihiin dad rayid ah oo ku sugan Rafax, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac, burbur iyo welwel xoogani oo soo wajahay dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay soo sheegayaan in duqeyntu ay u dhacday si isdaba joog ah, iyada oo dadka qaar xitaa la awoodi waayey in loo qaado goobaha caafimaadka, maadaama diyaaradaha ay beegsanayaan dadka dhaqdhaqaaqaya. Weerarkan Israa'iil ee isirnaceebka ah waxa ay ciidamadaasi ku doonayaan in ay dhul cusubi ka degaan marka ay barakiciyaan qoysaska halkaasi degan, taasi oo ay tahay tallaabo in muddo ah ay ka digaysay Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku goodiyey in dagaalada iyo duqeymaha ay sii wadi doonaan, isaga oo dhagaha ka fureystay dhammaan soo jeedinta kala duwan sida in la aaso xabad joojin iyo joojinta dagaaladaasi socda. Qoysas badani oo fursad u helay in ay u tallaabaan dhinaca dalka Masar ayaa xuduudda ka gudbay, iyaga oo gacmo maran. Keliya waxa ay doonayaan in ay helaan goobaha ay ugu gabaadsadaan duqeymaha culus ee ka socda magaaladooda. Halka warkaasi aad ka daawanayseen, akhyaartana daawanaysay, waa telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. War wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, akhyaartana daawanaysay, xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Aweys Baxar ayaa idiin waramayay.
Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah inta aan ku kulmi doono, amaana alla.